Madaxweynaha siduu inoogu lisay aynuugu hambayno. Ninka raggaa yidhaahda madaxweynuhu markaa dadkii u beertay ee uu magaranaysaayey xilalka ku wada taxay ee Muuse ka soo jeeday reerkiisa ayuu muxuu madaxweynuhu wuxuu sugaayey inay gobonnimo hadlaan oo ay yidhaahdaan, "War Garxajis waa qaldan waa qatan yahay, dalkiiba inagunbaa hayna." Muuseba, Cabdiraxmaan Cirraba, Muuse tuubuu inoo noqday, war dalkii aanu inaga dumin. Jawaabta uu madaxweynuhu rabay ee uu reerka ka rabay iyo inta xilalka uu ku taxay, waayo maanta ugu muhiimsan reerkii xukunkan hayay ama madaxweynihii qaranka inamadiisiiba haya ee Muuse Biixi Cabdi. Tiibaa maanta waxaa lagu darsaday inay iyagu isqaban waayaan, kuwii xilalkaa hayeyna ay jawaabi waayaan, Muusena ay gacanta ka qaban waayaan, salaadiintiina ay ku qanci waayeen wixii uu madaxweynahani hee gobonnimada uu sameeyey. War siduu inoogu lisay Cabdiraxmaan Cirro, ilmaadeerayaalow, aynu ugu hambayno. Wax lihima jiro. Gob iyo caadad bayna tahay inaan anigu intaan carruurtayda qadiyo aan martida sooro. Waa dhaqankii asaliga ahaa ee laynagu yaqaanay.
Inaadeer, waxaasi hadda ma soconayso, Ibraahimo, sorry, afkaaga dhaqsi ku noqdaye. Waa inaad ummadda badbaadisaa. Waqtigani waqtiga nobleka ama ahaa lagu shaqaysan jiray. This is long time ago. Dadku markay sharaf iyo ay qiimo lahaayeen oo insaaniyadda garanayeen. Hadda caruuraha Hargeysa ku jirta iyo Somaliland oo dhan baa khatar ku jirta. Nin waalan oo power hunger ah oo kursi obsession ku noqday oo dowlado la daraaseeyey shakhsiyadiisa oo dee doqona oo iska dheeraaday oo dee iska maxaa la yidhahdaa, jiraafka ordaysa ah. Dee inaa Hargeysa maanta loo geliyo iyo caruuraheena iyo wadaninimadeenii iyo hankeenii iyo qarannimadeenii iyo Somalilandarnimadeeniiba loo geliyo gacanta uu Muuse meesha ka dhex ciyaaro nico nico, dee ma noqonayso. Oo Imaaraat iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti ay inoo taliyaan. Ninka kani maskaxdiisii kuma soconayo, maskax kala wadaa, waana nin waalan. Ninkani hadda waa loo soo dhibay qumbulad kale, wuunagu dhex qarxinayaa. Dee maxaa xala tomorrow morning? Maxaan samaynaa?
Maya. Waxa xala waxaa lagu badbaadinayaa waxaa lagu Waxaa lagu badbaadinaya waxa weeye nimaanay waxba ka maqnayn, shalay madaxweyne dalka ka ahaa, waddan nabada oo isagu ka soo jeedo oo walaalkii xilka hayo, yaa oo nin reer Sheekh Isxaaq dalka hayo oo aanu sidii Farmaajo lalahayn, Mareexaan baa dalkan haysta oo Hawiye aanu lahayn, oo Farmaajo fiilada soo dhaaf aan lalahayn, oo aan albaabka lagu garaacayn.
Saan ku badbaadin karnaa ninka kani? Hee walaal.
Heedhe, nin reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisaa dalka madaxweyne ka ah, nin Habara Walina 7 sano soo ahaa, waa maasha Allah, absolutely. Ninka gunta ah ee tolkiina ay gunnimo ku raacaan, Somaliland baa ka badan oo qabanaysa. Madaxweynuhu jiirka soo qabato looma dhigo bahalyaro dabina, dabinkaasuu madaxweynuhu u dhigaya. Dabinkaa waxaa gelaya Muuse Biixi baa gelaya, waxaa gelaya kuwa xilalka hadda right now haya ee aamusan ee madaxweynuhu uu ma garanaysaaye soo cimaamaday ee uu magacaabay ee maanta aaminsan Muuse tuu inuu dalka madaxweyne ka yahay. Laakiin hadday sidai ay ugu lisay ugu hambayn waayaan, madaxweynuhu isagoo qoslaya ayay jiirkaa dabinka wada gelayaan. Wixii halkaa ka dhacana salaadinta Habar Awal iyo reerka Habar Awal iyo Muuse Biixi Cabdi iyo inta xilalka haysa ayay aabba leeday. Samaroonna aabba ma odhanayso, Garxajisna aabba ma laha. Waxaa dalka duminaya xilalka haya, shalayna buuqayey, dalka dagaal gelinayay, waa idinka baanu leenay. Annagoo Samaroonana xukumayna, la isdilina maayo, reerkaasina isdili maayaan, Itoobiyana laynoo keeni maayo. Innagaa ka badan. Nin waalan walaalkiibaa u fayow. Hadduu reer naga waasho, diintaaba waxay ku leedahay walaalka hadduu waasho dhinac ka mara reerkaasi.
Diintu Ibraahim waxay nagu tiri "Insur akhaaka daaliman aw madluuman." Marka waa xadiis shariifa.
Nabiga markaa waa la weydiiyey markuu xadiiskaa yiri, waxaa lagu yirahda, "Nebiow, garanay madluum qofku hadduu yahay inaad dee gacan siisidoo aad garab istaagteed, laakiin qof daalima?" Wuxuu yiri nebigu, "Haa, daalimkana waad qaban kartaa, khaladkiisaad u sheegaysaa, waxaad ku oranaysaa dee ummadda ka fadhiiso oo caga dhigo oo dadka daa." Laakiin hadda Muuse hadduu tan inagu sameeyey, anigu Ibraahim hadalka waad ka warwareegaysaaye, madaxweyneheenna mudanaheenna Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda tan inagu keenaya oo mar walba crisis after crisis dee si yaro softka ku xileynaya. Muuse gacan adag buu u baahanaa, dhirbaaxu u baahnaa, isagoo halkaa Imaaraadkiisa jooga telefoon loogu diro, lagu yidhaahdo, "Adiga iyo qashaabiirtaada iyo qascadahaaga iyo shaanidaada iyo mashaakilkaaga iyo qaskaagu halkaa naga joog." Isaguba tactica wuu isticmaalay oo Buurmadow buu isticmaalaya. Ninka liidka kuga ah markaad aragtid dee isaga iyo maatada inuu kala qabto buu ahaa. Hadda magaalada Hargeysa tii Boorame ma u malaynayo mid ka yar inay ka dhaci doonto, ee dee magaaladu way isku kici doontaa. Kas waxaad ka aragtay, Ibraahimow, iska daa ragga iyo inankiisa shaanidan site iyo qumbuladuhu sito iyo wixiisu sito, dumarkoodii baa xitaa aggressive ah, dumarkoodii baa aggressive ah. Laakiin haddii ay intaa iska sii waalwaalaan, dee dhirbaaxada ku dhacda dhirbaaxo weyn bay noqon doontaa, dalkuna uu ku burburi doonaa. Marka libaaxu mar walba markuu soo baxo, dee marka hore wuu hamhamleeyaa, laakiin markuu soo baxo dee lama qaban karo. Muuse waa nin coward ah, nin unpredictable ah. Even xitaa moogta, Ibrahim, oo dagaalka marka la galo dadka kula dagaalamaya shakhsiyadahooda waa la darisaa. Waxaa la yidhahda qofka kani dagaal baa la geli doonaa, laakiin hebel waa naqaanaa waxa uu samayn karaa, waxa ma samayn karo. Waxa nimanka caskariyiinta ama nimanka dagaalka markay gelayaan, sida matalan Sadaam, Maraykanku shakhsiyadiisa diraasad badan bay ku sameeyeen, way ogaayeen inuu waxyaabo waalwaalan uu samayn doono because nin crazy buu ahaa. Kana waa nin crazy ah, inaan diraasaad ku sameynin shakhsiyadiisa bay ahayd, laakiin iyadoo diraasaad sameynin qofka caadiga ordinaryga ee anigoo kale ah ayaa arkayay Muuse inuu balaayo soo wado. Waxay ahayd madaxweynaheenu ninka waa nin ledlid ah oo la mid ah inuu ku yidhaahdo, "Inadeerow, intan anigu dalka hayo halkagaa joog." Wuu ogaa inuu Etoobiya nimankan ula soo saaxiib yahay oo Jabuuti ula wado oo wixii hore uu dawaday iyo dalkuu iibinayay inuu mar labaad rabo dalka inuu iibiyo. Inakuna dee siyaasad kale iyo mashaariic kalean ku jirnaa. Maanta waxa kaliya ee la doonayaa Hargeysa hadday ka dhacdo xabadi ina caalamka loo sheego Somaliland waxa kaliya ay ku faantaa inay amniya amaan ay leedahay oo dalku u degan yahay. Deganaanshahaasa dee Maraykankuna inoogu imanaya, caalamkuna ku imanayay. Maanta reputationka Somaliland inaa la dilo waa la rabaa. Anigu 100% I'm sure maanta Muuse inankiisa xumee ee caloosha yaree buuran lehee kuusan ee Hamti Damtiga ah haddii maanta laga dilo, he doesn't care. Ninka kani seef baa wadata, seefta waa wadataana waa mid waalanoo dee aniga iyo adiga iyo caalamkaba iyo ilmihiisa xitaa aanu u muuqanaynin. Marka anigu waxaan odhan lahaa, anigu tan hadda meesha ka dhacaysa ee administrativeka joogta raalli ahaada, waxbaanan ilaa hadda cunine, administrativeka ka shaqaynaysa dalka, ninka gacanta ku haya dalka ayaa waxaan chance siiyey Muuse inuu sameeyo. Taasina qaldad bay ku tahay. Ibraahimow, waan ogahay dowladda waa jeceshahay, bro baa tahay, laakiin maanta waa maalin dee aan wax sugno oo aan aamusno xoogaa yar oo aan analyze gareyno wax in a different way, out of the box. Maanta uma baahnayn traditional inaan noqono, maanta uma baahnayn Ciro inaan ammaano. Anigu taa, Ibraahim, hoostan ku fadhiisanaya inaad raallina iga haw, anigu yaro bedel bahasha. Maanta tan Ciro ayaa inagu kalifaya oo janis ninka waalan siiyeye. Anigu waxaan u bixiyey Shamshuun. Shamshuun waa shakhsiyad jiri jirtay caalamka ahoo markii lagu qabsaday macbad oo meel uu joogay wuxuu yiri, "Calaya wa cala acdaa'i," aniga iyo dadka iga soo horjeedaba yaa waan ku burburinayaa. Dee meeshiibu ku dumiyey yaa. I don't know if you guys haddaad akhrisateen sheekada ama magac kaluu leeyahay in English. Marka ninka kani wuxuu doonayaa Hargeysa inuu dadka ku duldumiyo oo isagu hadhowto qaraabka dul fadhiisto.
Raaqiya, asalaamu calaykum.
Waan ka baxay.
Raaqee, waan ku salaamay inaadee, waan ku salaamay Raaqee.
Ibraahim baa leh hadalka ku xig Cawil.
Maya, in yar baan ku odhanaya intaanad dhaadhicin. Anuga Ibraahim baa le, in yar baan ku odhanaya. Anu mid baan ku leeyahay, berita Muuse wuu soo socdaa, nafta meel sii dhiga. Ku soco, Ibraahimow.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Raaqiyana waa sax, meel wacan baad dhigtay, laakiin Raaqiya, adiga seeftaadaa socota, adigu seefta ha shaqaysaad leeday. Taasi waxa weeyi, anu waxaan ku odhan lahaa ama aan uga jawaabi lahaa Raaqiyay, haddii Muuse madaxweynuhu waxaa ogiyey Muuse waa isfahmayaan. Muuse meeshuu cararayo madaxweynuhu wuu ka cararayaa. Xaggaa markuu Muuse u soo cararo, madaxweynuhu xag dhinaca kale u cararayaa, sababtoo wuxuu arkayaa waxaan ujeeddada uu meesha ka leeyahay inay waxaan sii daba dheeraadaan. Waxa imaanaya markaa xukun baa imaanaya. Madaxweynuhu waxan waa la socdaa, kama dhegala ah. Tallaaba haddii uu qaado, dalka isagaa madaxweyne ka ah, shaabad culus bay noqonaysaa. Hadduu ciidamo adeegsado, waa intuu Muuse rabo. Haddii salaadiin la xidhxidho, waa intuu Muuse rabo. Hadday dad dhintaan, waa intuu Muuse rabo. Madaxweynuhu markaa wuxuu ka doorbidayaa inuu dadka iyo dalkiisa isu hayo, shacabka reer Somalilandna ee galbeed ilaa bari deganna uu tuso fidmadu meesha ay ka socoto, kabacdina madaxweynuhu uu markhaati helo. Laakiin madaxweynuhu haddii uu jawaabo oo uu taladaa Raaqiya hadda saad tidhi uu qaato, waa siduu Muuse rabo. Sidaa uu Muuse rabona, laba ninoo isdilaya ama labadii madaxweynihii hore iyo madaxweynihii dalka xukumayo isdilaya ayay dadku u arkayaan ama ay beesha caalamkuba u arkaysaa. Dalkan innagaa leh, dadkeeni waa dalkeennii, habara walna waxaan oo dhan
Ibraahimow, adoo iga raaliya Ibraahim, su'aal yar baan doonayaa inaan ku weydiiyo.
Waay.
Halkaa Raaqiyana way soo qabatay ahayd, waxay ahayd markii uu ay lahayn Muuse wuxuu ka soo gelayaa Ethiopia, ma laga yaabaa in uu islahaa waxbaa dhici doona oo arrimihii galbeedka, ma ogtahay, nay bilaabmi doona ama howlaha halkaa ka dhici doona oo adiguna waad halkaasaad ka soo geli doontaa? Ma laga yaabaa? Ilaa ninkan mar walba asxaan inaanu wadin waynu u jeednahay. Adiguna iminka waad sheegtay, sifaalooyin kalena waad ka hadashay. Haddii iminka macnahan airportka uu ka imanayo, waxaad tidhi uu kasii foojiga yahay, moogtahay, madaxweynuhu, oo tii horeba waa kii kasii xadiray, macaynkaasaad u hadlaysa.
Maya, tan airportka ka soo degista ah waa muwaadin, waa madaxweynihii qaranka. Qalalaasaa ka imanayaan ka wadaa madaxweyne Cabdicabdi Cirana qalalaasaha ma rabo, dalka isagaa madaxweyne ka ah. Tii ma garanaysaa, haddii uu airportka hadda ka xidho, waa sida la rabo, waa siduu Muuse rabo, waa sida dadkan Hargeysa dhex cararaya ee caawa dhex durbaanka tumaya ay rabaan, oo dalkan dagaal baa ka dhacaya oo qoryaa la iskula soo baxaya oo ciidankaa la weeraraya oo jawaab baa dhacaysa, oo Muuse inuu dalkan dagaal geliyo waa uu rabaa. Tolkiina waa u aaminsan yihiin salaadiin fara badan oo
Waa hagaaga Ibraahimow, haddii ay taasi adigu ay dhacdo, adigu markaa waxa aadna kula habboon inaad degaankaaga aad ilaashataa kula habboon. Sidaasaan anugu xalkan aan u arkayaa, taasina Ilaahay ay naga qaboojiyey sida ay u socoto fooday nagu haysaa.
Tan haddii Xagga haddii tusaale haddii airportka loo diido, Etoobiya ka soo wareego, dalkii baa laynoo diidan yahay, hoogayo ba'ayay ka kacay baa imanaysa.
Soco.
Haye, madaxweynihii qarankaa dalka loo diiday ayaa maanta laleeyahay. Shalay airport bay ahayd, maxaa Etoobiya ku gelifay? Taasuu madaxweynuhu arkaya. Markaa shaxdan uu Muuse wado iyo kooxdiisu way isfahmayaan, waanu arkayaa. Haddaad maantao dhan hadasho hadashood, caytanta caytantood, afkaaga shib tidhaahdo, qofkaas isagoo ah khasunaas ayuu iska tegayaa. Marka waxaa imaanaysa haddii sidaa loo sii wado oo saa ay arrintu noqoto inay dhibaato dhacdo, dagaal dhaco, Muusiyo kooxdiisu ay dagaalka ka noqdaan, reer Somaliland oo dhan markaa ay gar gasho, cuqaali timaado, laysu gar dhigto, dembigiisa lasoo saaro. Etoobiya hadda waxaa la yidhi Etoobiya kontrabanka ma qabato. Qofku markuu shaqaysto ee uu lacagaysto ee uu alaab badan keeno, maanta gaadhi keeno, berrita mid kale keeno, shan gaadhi, toddoba gaadhi, maalintuu 20 isa soo dabageliyo ayay qabtaa, ayay qabtaan. Inta hore o dhan way ku fiirsanayaan, ku qaban maayaan aad yarteed soo korayso. Madaxweynaha waxa ka go'an siday wax u socdaan waa arkayaa. Airportka haddii uu xidho, Messageka ay dirayaan dadka gudaha jooga ee Muuse taageersani ee balaayada u jooga, madaxweynuhu waa ogyey halkaa inay shacabkiisa isu dilaan isagoo dalka madaxweyne ka ah, laguna shaabadeeyo ciidamadii Muuse waxlaayey. Weliba madaxweyne noqon maayo, reer buu noqonaya, waana sida ay rabaan. Ma garatay? Shalayna ay ku campaign garanayeen.
Good point.
Marka madaxweynuhu message buu ree Awdal u diraya, annagu message noo diraya, annaguna waanu ognay maanta oo aniga ree Awdalaa aaminsan taas in la rabo wax in lagu shaabadeeyo reerka maanta xilka haya, reerkana uu Etoobiya u socdo. Siyaasiyiintoodu maaha reerkoo dhan. Qorshahan waxaa la diidan yahayba Somaliland inay ictiraaf hesho. Waxaa la diidan yahay madaxweynahan dalka maanta madaxweyne ka inuu keeno ictiraaf, in isaga uu magaranaysaa nasiib u yeesho horumar iyo hayde iyo batrool inoo soo baxa iyo shidaal aynu la soo baxno. Waxaa loo diidan yahay xilka uu hayo madaxweynahani ama reerka xilkan hayaa loo diidan yahay. Xaqiiqdu waxay tahay, yaa u diidan markaa? Walaalkood baa u diidan. Maxay uga aamuseen haddaanay u diidanayn dadka waxgaradkii? Messageyada uu dirayo Muuse waay loogu support garaynaya? Waay salaadiinta wax looga qaban laayey? Waay Gabilay looga qaylaya ee leleeya ciidamada ka soo saara jiidaha, waa layna soo galay, aan isdifaacnay? Waay usabaysta u leeyahy 140 wiil baa la iiga dilay halkan? Yaa lagu dilay? 140-ka wiil la dilay halkay ahaayeen? Marka xaqiiqdu markaa waxa ay tahay, madaxweynuhu Somaliland buu isku hayaa. Muuse iyo kooxda heegana macawistuu ka ridayaayo. Aamusnaantiisa iyo dhabar adaygiisa iyo siqinimadiisa iyo gobonnimadiisu waxa uga markhaati kacaya ree Awdal, waxa uga markhaati kacaya Habar Jeclo, waxa uga markhaati kacaya Habar Awal inuu madaxweynu gob yahay oo aanu xilna cid ka qaadin, xilalkana u badiyey, lagana gardaran yahay. Yay gardaradii markaa raacaysaa? Muuse waa ila dhooqaysa markaa. Madaxweynuhuna inuu la dhooqaysta ma ogola. Nabad baa ka go'an, gobonimaa ka qaadan ayaa ka go'an, sharaf baa ka qaadan. Xilkaa inuu wanaag ku dhammaysto oo aanu sumcadximo dalkan kaga tegin baa ka go'an. Laakiin xakee laynoo wadaa? Ninkii Etoobiya la soo heshiiyey, ninkii diyaaradaha dhiilka la soo galay, ninka yidhi faraweynaan ku dhasho waa Etoobiya oo waja ee Hargeysa waxay u jirtaa 20 kilomitir Faraweyne, xadka Etoobiya halkaasuu maraa, aniga anaaba ku dhashayba, Oromaan halkaa geynayaa, Saylac iyo Lughayana qaado. Absolutely. Muuse ayna yidhi.
Jabuuti baan ku dhashay.
Kumuu dhalana, Faraweyne ku dhashay. Marka ilmaadeerayaal, mid baan idin sheegaya anigu. Taan idin sheegaya waxa ay tahay, dadka salaadiinta usabayse ka midka yahay kow oo dhowr iyo toban nin ah, Muuse Biixi koox heega ah Etoobiya loo socdaa. Cidda aamustay ee uu Muuse matelaa hadday wax ka qaban waayaanna, dee reer Somaliland baa ayaa ma garanaysaa. Madaxweynuhu hadli, wuxuu leeyahay intaasoo qof maxay u dhimatay? Muuse muxuu ku dilay? Shalayna qasbuha airportka ka riday, caawana intaasoo qof baa Hargeysa isugu timid, dowladdii Somaliland baa ka shaqayn la. Ha layla arko, war soo fadhiista habara walay.
Marka Cirana wuxuu qaadayaa hees la yidhaahda buu Cirana qaadayaa, kula dhooqaysan maayo.
Absolutely, kula dhooqaysan maayo wey.
War assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan, soo dhawow.